War maanta yaa talay taagan tahay? War naagihiinnii baa naasaha la jaray. War iyagoo umulanba cisbitaallada yaallin. Maanta waxaannu u baahannahay, haddaannu nahay gabdhaha reer Sool, maanta hiil baannu u baahannahay. Naasahaa nala jaray, carruurtii baa nalaga xidhxidhay. 3 bilood kuwa umulan baa Mandheero jira, kuwaa cisbitaallada yaalla. 7 beri, 5 beri bay waxay wadaan dhagax tuur. Kuwa 5 beri umulan baa yaalla. Maanta dhiidhi baannu u baahannahay, hiil baannu u baahannahay, xiniyaannu u baahannahay. Haddii aanan xiniyo helin oo berri iyo maanta aanan ku helin xiniyo iyo ragnimo iyo muuqasho ku helin, waa gumownay. Soomaaliya, Puntland, gobollada Puntland iyo kuwa Sool iyo Sanaagna waa ka guuraynaa haddaanaan jawaab deg dega helin ilaa berri ilaa maanta. Waxa weeye, ka kaca meesha. Haddaa xildhibaana tihiin iyo haddaa wasiira tihiin iyo haddaad dhaqameed tihiin iyo haddaad joogtaaniin ilaa Buuhoodle ilaa Sanaag, meella laydinkama hayo iyo Caynaba. War maxaa idinku dhacay? War magac baa lahaydeen, war muuqaal baa lahaydeen, war waa gumowdeen. War magaciinnii soo celiya, war heeryada dhiga. War maanta yaa talay taagan tahay? War naagihiinnii baa naasaha la jaray. War iyagoo umulan bay cisbitaallada yaallin. War iyagoo uurlay Mandheera jiraan. War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? Haddaa Puntland hiil ka weynay oo madaxweynaheenni uusan hadlin, Axmed Cilmi Caliyow, ka kac meesha, labax wixii kaa yaalla. Maanta yaa maali jiray ay weeye. Ha laga kaco fadhiga. Dhiidhigaannu qorraxdaa u taagannahay oonaan guryaha yaga iyo carruuraha yaga uga soo baxnay baan lagu baahannahay. Maanta meel lagu kala haro ma taagna. Ha laga kaco fadhiga. Arrin xun baa muuqata. Ninkii ka haraana waa ka baxay buuga Dhulbahante. Assalaamu calaykum.
Macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba. Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.